Waddanka waa lagaa badbaadinaya, madaxweyne. Madaxweynean maanta ku leenahay, laakiin maalintaa madaxweyne kuma odhan doono, magacyo kaleanu kugu yeedhi doonaa. Maanta sharaf naga mudan tahay, sharaftaada ku eeko, madaxweyne, intaad sharaf leedahay.
Maanta madaxweyne, haddii awal hore, maxaa la dhahdaa, dee wax lagu kala badbaadi jiray oo la leeyahay odayaal baa lagu kala badbaadi jiray, waxbaa lagu kala badbaadi jiray, maanta adiga dulqaadkaaga ha lagu badbaado.
Aqoon-yahanka waddanka oo dhan, dhalinyarada jaamacadda, intellectualka waddanka usoo kacay, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaanu ku leenahay madaxweyneaanu ku leenahay oo milgiya sharaf iyo maamuus baad leedahay, laakiin haddii aad istiraa madaxweyne maalin aan dastuuri ahayn amba dastuurka ku ogolayn ku darso, beri madaxweyne iyo maamuus naga heli maysid. Hogaamiyahaygi baa tay. Nebiguna sal ly slam wuxuu yihi hogaamiyaasha inaanu kucayno iyo inaanu xumaan kuu geysano midna nagama goona. Laakiin waxaan waa arday, ardayduna insha Allah waddan kasta waxaa badbaadiya ardaydiisaa badbaadisa. Maalintay noo baaqaan hogaamiyaasha mucaaradkuna arkayna inay sax ku taagan yihiin, oon isla garanay inay sax ku taagan yihiin oo doorashada inay wakhtigeedii ku dhacdaanu doonayno. Maalintay maalin dhaafto, ardayda Jamhuuriyadda Somaliland o dhan baa waddankooda badbaadsanaysa. Madaxweyne, annagu wax dhibaata uma soconno, wax dhibaatana geysan mayno. Dhagax baa ugu yaro, dhagaxna la tuuri maayo, laakiin si kastoo sharciyo dastuurigu noo ogoliyey mudaharaad salmiya waanu samaynaynaa, waanu samaynaynaa, waanu isku soo baxaynaa. Maalinta naloo baaqo waanu isku soo baxaynaa, madaxtooyada horteedaanu kugu imanaynaa, dalka waanu ka badbaadinaynaa wax kastoon sharci ahayn, insha Allah biidni illah. Dhalinyaradan maanta hadlaysay waxay u badan yihiin ardaydii jaamacadaha ee waddankan. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa kale inuu dastuurka sharciga ilaaliyo. Isagaa ugu sarreeya maanta, isagaa hogaamiyihii waddanka, isagaa madaxweynaha. Madaxweynuhu naga ilaaliyo sharci jebinta, inuu dastuur waa kii ku ololeeyey sarreynta sharciga. Hadduu maanta sharciga sarreyn waayey, madaxweyne, annagaa kugu soo celina ardayda qaranka ah, annagaad noo qabsoomaysaa. Haddaad xusbiyadii mucaaradka u qabsoomi weyday, haddii waxgaradkii waddankii haldoorkii aad u qabsoomi weyday, annagaad noo qabsoomaysaa. Waayo annagu waxaanu nahay intellectualkii waddankan baanu nahay, wax waddanka la jeclo badan baanu ka leenahay. Ciddi dhagax yar in daaqad lagu dhufto uma ogolin. Waxaanu doonaynaa waddanka inuu prosperity iyo horumar iyo barwaaqo la gaadho, in biyo la-aantayna haystee laga baxo. Isbeddel baanu doonaynaa. Ardaydu waxay doonaysaa isbeddel, hogaamiyaasha waddanku waxay doonayaan isbeddel. Uma ogolin wax isbeddelka ka hor imanaya. Annagaa isbeddelka ugu horeynana. Waddan kasta, Masar baad aragteen isbeddelka, sixir barar baa laga kacay, sixir bararka weyna haystaa. Isbeddel baynu wadnaa. Maalin quriya laguguma soo bixin maanta, laakiin waxaan ku leenahay waa lagugu soo baxaya haddaad sharciga usoo noqon weydo. Haddii aad sharciga usoo noqon weydo, waa isku soo bax weyn baa dhacaya. Ardayda waddanka badbaadsanaysa, shaqaalaha isku soo baxaya, cid walba way isku soo baxaysaa. Maanta sharaf naga mudan tahay, sharaftaada ku eeko, madaxweyne, intaad sharaf leedahay.
Runtii waxaan maanta halkan isugu soo baxnay oo aanu doonayna inaanu ka hadalno, fariinna aanu halkan ka dirno xaaladda waddanka iyo, maxaa la dhahdaa, siyaasaddan guracan ee, maxaa la dhahdaa, ka socota waddankii. Runtii annagu waxaan ka mid nahay dhalinyaradii da-da Somaliland waktigay jirtay ku dhex dhashay, maxaa la ku dhex koray, wax ku dhex bartay. Maanta marnaba dee aan diyaar u ahayn inay, maxaa la dhahdaye, waddankoodii ay intaa kusoo leekaadeen oo dhibaataysan oo, maxaa la dhahaa, burburo iyo waxyaabo aanu sheeko un ku maqalnay dib u galay inaanu aragno. Taas baana soo kicisay, taas baananu doonaynaa inaanu halkan fariin uga dirno madaxda qaranka, xisbiyada iyo hadday tahay, maxaa la dhahdaye, iyo madaxweynaha. Qaran baynu nahayn, qarankaasna waxaa wanaagsan in hore usii socdo mooyaane inaan dib loo celinin. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan fariin ugu dirayaa maanta dhalinyaro, innagaa quwaddii waddanka ah, innagaa tirada ugu badan ee maanta haddii waddankeenu burburana qaxa iyo dhibaatada iyo, maxaa la dhimashada iyo dhaawac iyo wax walba ku dhacayaan innaga ah. Waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay marka laga yimaado mas-uuliyiinta iyo dadkeena hogaamiya dalkeena, mas-uuliyad inaga saaran tahay, ammaankiisa mas-uuliyad inaga saaran tahay, wax kasta oo dalkeena ku saabsan bay mas-uuliyad inaga saaran tahay. Mas-uuliyadda haddaba si aynu u gudanno, ummadda Somaliland ee shacabkeeda waxaan usoo jeedinayaa xisbiyada mucaaradka iyo, maxaa la dhaha, xukuumadda. Dadka maanta dee awal hore dadbaa odayaal bayna kala gaari jiray, runtii dadkeenii waaweynaa iyo odayaasheenii dee way dhinteen. Haddii dadkiina kala qaban jiray dhinteenna, dee maanta haynu noqono maalin aynu dhalinyarada ku badbaadno oo, maxaa la dhahdaaye, aynu ku badbaadno dhalinyarada, oo aynu dhalinyaro haddaynu nahay maanta inagu dadkeena badbaadino, dee dalkeenni innagaa badbaadin karna, sababtoo ah majority baynu nahay. Shuruuc iyo dastuurkeenu waxuu inoo baneeyey baa jira oo aynu ku difaaci karna xuquuqaha aynu leenahay ee dastuurkeenu ina siiyey. Xuquuqahaas ay ka mid tahay inaynu waxaynu diidayn aynu aragna qaldan inaynu diidno, inaynu, maxaa la dhahdaa, samayn karno mudaharaado salmiya, inaynu ku diidi karno wax kasta oo dalkeena caqabad ku ah. Mudaharaadadaas dastuurkuna inoo ogol yahay, inagoo ammaankay waddankana ilaalinayno.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa anigoo ka mid ah dhalinyaradii wadanka ku koray, wax ku bartay, intaa ku leekaaday, maanta dhalinyarada iyo ubadkaad adiguba dhashay laaleeg. Waxaan kuu soo jeedinaya, madaxweyne, marka koobaad horta inaad ka fikirto, maxaa la mustaqbalka dadka dhalinyarada ah. Madaxweyne, xinku horta ma wanaagsana, oo haddii dee dhaqankeenii hore waxaa lagu xaman jiray dhowr ridaa xinka lagu xaman jiray, oo dee qofka weyn oo ninoo mas-uula runtii xinku ma wanaagsana. Haddii maanta xin iyo xifaaltan idinka dhexeeya raggaa isku ayjka tihiin ee siyaasadda ku loolamaysaan, dee madaxweyne, eeg inta jiil eeg soo kacay 30-kaa sane ee dalkan aad xoreyseen, eed mujaahidiinta usoo haydeen, eed usoo halganteen, kusoo kacday, een iyagu xabad meel ay ka dhacaysa arag, ee u diyaara maanta inay mustaqbalka dalkan idinkala wareegaan, ee hogaankiisa iyo, maxaa la dhahaa, noloshiisaba ay kusii noolaadaan jiilba jiil. Marka madaxweyne, taas hoos u eeg, xinkaasna, maxaa la dhahdaa, iyo ku damqin, dulqaad samee. Maanta madaxweyne, haddii awal hore, maxaa la dhahdaa, dee wax lagu kala badbaadi jiray oo la leeyahay odayaalbaa lagu kala badbaadi jiray, waxbaa lagu kala badbaadi jiray, maanta adiga dulqaadkaaga ha lagu badbaado. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, doqonnimadaada oo Somaliland oo dhan ku badbaado ayaa ka sharaf badan, maxaa la dhahdaa, geesinimadaada oo Somaliland oo dhan ku burburto, oo dadkaagii iyo dhiiggii ummadaadu ay isku dhigmaydhaan ummadaadu. Marka madaxweyne, dulqaad adigu samee, adigu tanaasul, sababtoo ah maanta dee dadkeenii dowladdii Maxamed Siyaad Barre rejiimka ahayd way dhammaysay 30-kaas sano. Dadkeenii intii dhalatay baa maanta 70 iyo 80% waddankeena ka ah. Dee intaa haddii maanta la isku dhammeeyana, dalkan dee cid u hadhaysa lama garanayo. Adiguna shaksiyunbaa tahay maanta oo, maxaa la dhahaa, madaxnimadaadi waa soo dhammaysatay, waktigaagina waa soo qaadatay. In lagu doorana Ilaahay baa og, oo berri ka maalin dee adigu madaxweyne lagugu celin doono. Marka madaxweyne, taas samee, talada qaado, maxaa la dhahdaa, sharcigana u hoggaansan. Sharciga adigu haddaad tanaasulayso cidi, adigu tanaasulka ku hore. Laakiin maanta madaxweyne, maaha adigu inaad ku jiqsiiba iyo maxaa la dhahaa ku horeyso. Caarad iyo muxaafadba dalkeena inagaa wada leh, inagun baana, maxaa la dhahaa, mas-uuliyiin wada ah, inagun baana, maxaa la dhahaa, isku wareejinayna. Maanta berri ka maalin inankaaga dalkaaga dalka kaa dhaxlaya, cid kastaba, maxaa la dhahdaa, kasii dhaxlaysa. Dee jiilba jiil waa la isku wareejinaya, bahashuna waa qoriisu dhiib.